Soo dhaweyseen idinkuna isugu duubantihiin, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Ana waxaan idiin sidaa salaan kalgacayl iyo walaaltinimo yaan idiin sidaa. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan Kismaayo isugu nimaadno. Runtii Kismaayo waa meel ka mid a dee waddankan gobollada Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid bulshaba. Ilaahay sidaas ka yeelayna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa nasriga Ilaahay idin siiyey inuu idiin waariyo, inuu Ilaahay idinku deeqo, idiin siyaadiyo amniga, walaaltinimada iyo niyad samidiina, inay noqoto mid waarta. Ilaahay baan idinka baryaynaa. Mar kale waa idiin mahad celinayaa, mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waynu sii sheekaysan doonaa insha Allah. Dardaarankayga waxa uunu gabagaba ah maqaamka maanta aan joogno ama aad joogtaan idinka reer Jubbaland inaydaan hoos uga dhicin, taasaa muhim ah. Idinku inaad waardiyeysataan nasriga iyo guulaha Ilaahay idin siiyey, idinku inaad ilaashataan oo idaan cidna ku hadlaynin. Haddii aad idinku noqotaan dad gacmaha isqabsada oo walaalo ahoo maslaxadooda iyo ehelnimadooda iyo danahooda u midooba, ma jirto cid wax idin yeeli karta. Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarataan. Taasaan yaan idinkula dardaarmaynaa insha Allah. Waxaad ku taallaan meel koonaho dhibaatooyin badanna ay jiraan oo dee waddankeena koono lama odhan karo markaan Kismaayo joogno, laakiin dowladaha dhankan aad ugu xigtaan. Waxyaabaha hadda dhinacyadiinana waynu la soconnaa. Marka waxaad kusoo gaadheen meeqaamkanna wuxuu ahaa arrin runtii dadaal iyo wakti badan la geliyey oo wax badan loo huray baad kusoo gaadheen. Sidaas aad kusoo gaadheen ee dadaalkii iyo mintidnimadii ha la sii adkeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.